Maanta waa xuskii 18 May oo 18-kii May. Dareenkaagan jeclayn inaad la wadaagtid.
Bismillah, magacayga waxaa la yidhaahdaa Axmed Xuseen Deeq. Aabbahay baa Xuseen Deeq ku magac dheeraa, laakiin Axmed Xuseen Yusuf baa la yidhahdaa. Xaafaddan Faluujana waan ku noolay, magaalada Hargeysa ku taala. Maanta waa 18-kii Mey, waa dabaaldegii calanka Somaliland iyo gobonnimadeeda. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Jumhuuriyadda Somaliland meel kastoo joogto, guda iyo dibadba. Waxaan halkan ka salaamayaa oo kale cidtii magacayga iyo muuqayga gaar ahaan garanaysana, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan ahaa anigu raggii mujaahidiinta ahaa, raggii soo dagaalamay baan ahaa. Shan xabadood baa igu yaalla halkaa, way iga dhacdo, caloosha way iga baxday, caloosha xaggaa dambe iga dhacday. Waxa weeyaan nin baa igu yidhi, "Axmedow, maalintii ma garanaysaa?" Haa baan ku haddaan moodayna inay sida noqonayso, waxaad ogtiina mu soo gaadheen baa ayuu yidhi. Waxaan ku idhi, "Maxamedow, adigoon cid ka baqanayn habeenkii gurigaagama tagtaa?" baan ku idhi. Haa buu yidhi. "Ma iska seexataa?" baan ku idhi, adigoon cid ka baqanayn ayaa ku idhi. Haa buu yidhi. "Goortaa doonta ma iska tuurtaa, danahaaga ma shaqo tagtaa?" baan ku idhi. Haa buu yidhi. "Maxaad doonaysa?" baan ku idhi. "Ma in hadda afka wax lagugu guro?" Waxa weeyaan Ilaahay maadi ka gaadhay. Anigu dhulna kama qaato, cidna waxba kama doono, wixii Ilaahay qorana waan cunaa. Waxa igu fillaatay nabadda iyo hurdada aan nabadgelyada ku seexday baa igu fillaatay.
Iyo xornimadana haysan.
Ilaahay mahadiga gaadhay. Markaa walaalayaal, meeshan waxa u soo halgamay wixii ka soo dhacay cid ugama sheekayn karto. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdina waa salaamayaa iyo xukuumaddiisa dhammaanba. Waxaan kaloo salaamayaa ninka Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo, Soomaaliya imika madaxweynada ee wixii ina gaadhay iyo wixii laynagu sameeyey, dekan dekan magaalooyinkii laga dhigay iyo.
Taliya.